Iidle, maxay leedahay, saaxib?
Baadaro, waddankeygan ku raaxaysanayaa. Alxamdulilah. Qur'aana lee saaray. Alxamdulilah.
Aniga ogaas faataxa ku marna wallah.
Dhagahayga waa iga madoobaanayeen. Waa qolofaa ka fiiqaayay. Qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhari adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhari adduun kuma cafinaay. Afanta amena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa markaasi sheegay in la sixray oo markaasi dabcan loo quuri waayey noloshii yarayd ee qurxaneed ee uu ku jiray. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, waan caafimaaday, waan isquraan saaray. Qof aan garanayuu yidhi oo weliba saaxiib dhow aan nahay ayaa isixray," buu yidhi, oo markaasi dabcan noloshaydii khatar geliyey. Qofkaasi siduu ii galay aniga oo caruur korsanayo oo doonayo inuu nolosha idhaafiyo maan saamixin, buu yidhi. Aakhire iyo adduunna inta waan haysanayaa, wuxuu yidhi. Qofkaasina waa qof rag ah oo saaxiib ii dhow ahaa, buu yidhi. Saaxiibka iska ilaali, il dheerna ku eg, hana aaminin qofka dadka kugu dhow, ayuu markaasi sii raaciyey hadalkiisa. Allaha caafiyo walaalkeenna, cadowga Allaha ka qabto. Wuxuu ahaa fanaankeenii, wuxuu ahaa markaasi qof shaqsi aan jecelnahay weeye. Allaha noo caafiyo. Dabcan xanuunkiisa adiguu ku xanuujiyey, aniguu i xanuujiyey, Soomaalida dhammaanteed ayuu xanuujiyey. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in dalka dibadiisa looga qaadayo oo caafimaad dalka dibadiisa loogu raadinayo. Waxaan wada ogeen in Iidle Cabdulaahi Nuune uu mar sheegay in markaasi dabcan uu xanuun aad ah lasoo darsay, taasoo xitaa sababtay in Facebookiisa uu kusoo qoro "Caruurtaydii ay Alla subxaanahu watacaala ayaan idinkaga tegay", taasi oo walwal badan gelisay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, af Soomaaligana ku hadlo. Qoraalkii uu markaasi kusoo qoray bartiisa Facebooka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ayuu xanuujiyey. Mas-uuliyiinta xitaa qaar ka mid ah ayaa ka dhiidhiyey, oo markaasi ay ka mid tahay wasiirka masiibooyinka dabiiciga ee iyo abaaraha ee markaasi Khadiijo Maxamed Diiriye, oo markaasi dabcan ka qayb qaadatay in fanaanka loo qaada Muqdisho. Dhanka kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isna uu markaasi ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay gargaarka loo fidinayay Iidle Cabdulaahi Nuune ee daryeel caafimaad loogu raadinayay. Iidle arrintiisa waxay soo shaacbaxday Ramadaankii aan kasoo gudubnay, oo uu yidhi: "Anigu ma soomo, laakiin taa beddelkeed waxaan afuriyaa dad markaasi masaakiima ah si waajibaadkaasi aan u guto ama uu igaga dhaco." Wuxuu yidhi: "Aniga haddii gaajeer ay i qabato, waxaa dhacduu yidhi inaan markaasi dabcan indhihiiba kala qaadi waayo, qofkii igu dhowna aan arki waayo, taa darteedna ma soomi karuu yidhi. Arrintiisaas waxaa kasoo falceliyey dad aad iyo aad u tiro badan oo markaasi dabcan siyaabo kala duwan uga soo falceliyey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shantaay oo yidhi Iidle waa baadari. Dad kaloo iyagana microphone lala dhex qaaday oo aragtiyadooda arrintaasi laga weydiinayay qaarkood baa lahaa Iidle islaamba ma ahan dee, waaba gaal bay lahaayeen. Marka siyaabo kala duwan ayaa arrintiisaas looga soo falceliyey Iidle Cabdulaahi Nuune, laakiin waxaa xaqiiq ahayd in Iidlo uu xanuunsanaa oo xanuunkiisa aanan la dafiri karin. Markuu muuqaal kasoo muuqdo horaantiisii iyo hadda sawir ahaan xitaa uusan isku muuqan, oo hadda la dareemayay in xanuunka uu lasii tiicayay marba marka ka dambeyso. Alxamdulilah, muuqaal uu soo duubay hadda, muuqaalkii ugu dambeeyay uu soo duubay, wuxuu yidhi: "Qof saaxiibkayga ah oo dadkii ugu dhowaa ayaa isixray, iina quuri waayey," buu yidhi, "nolosha markaasi macaaneen ku jiro, caruurtaas aan korsanayuu ii quuri waayey," yidhi. Qofkaasi waa qof rag ah, buu yidhi, oo qof dumara maahan. Iidle sidaan u baranay waxaa jirtay in saaxiibo isku dhow inta badan ay ahaayeen dad dumar ah oo fanaaniin ah, ay ka mid tahay Ikhrayarey iyo kuwo kaloo markaasi soo raaco, iyagana fanaaniin dumar ah. Marka si uu arrintaas u kala caddeeyay wuxuu yidhi: "Qofkaasi dumar ma ahane, waa qof rag ah, weligeyna cafin maayo," yidhi. "Aakhire iyo adduun intaan noolahay ma cafin," ayuu yidhi. "Arrintaas waan iska quraan saaray," buu yidhi. "Haddana alxamdulilah waan caafimaad qabaa." Siduu qoraal markaasi maalin hore uu soo qoray ka muuqatayna, wuxuu doonaya inuu dib ugu soo noqdo magaalada uu ku noolaa ee Nairobi, si markaasi caruurtiisa uu ula jiro ama uu ula noolaado. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Iidle markaasi dalka dibadiisa loo qaado. Dabcan mar horena waxaa jirta inuu yidhi: "Aniga caafimaad dibadda uma raadsan karin, sababtoo ah waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen haddii aan qalliin galo in noloshaydu ay markaasi 50-50 noqonaysa ama 100% aanan la hubin in qaliinkaasi lagu guuleysanay in kale. Taa darteedna waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaan xanuunkan la noolaado oon caruurtayda iskala joogo. Maalinkay tayda ii imaadana cid ceelin karta ma lahane, dabcan aan sahay qaatuu yiri oon iskasii markaasi ama baxo." Dhanka kale waxaa jirta in hadalhayn ah in Markuu inta ka baxayay uu ballan qaaday inuu fanka iskaga bixi doono. Culimo waaweyn uu la kulmayna uu u sheegay markuu kasoo noqdo daryeelka caafimaad ee dalka dibadiisa u aaday in markaasi uu fanka iskaga bixi doono, uuna macsalaameyn doono. Arrintaas inuu ka dhabayn doonay in kale Iidle lama hubo, laakiin waa siduu ballan qaaday oo ishana lagu wada hayo oo markaasi la wada sugayo, ama markaasi dabcan la leeyahay Iidle hadduu Nairobi kusoo noqdo wuu iskaga bixi doonaa fanka. Sidaan u baranay ama aan ka baranay Iidle, waxaa jirtay in markaasi dabcan uu aroosyada iyo meelaha mashxaradaha iyo xafladaha la iskugu yimaado uu heeso xul ah ka qaadi jiray, gaar ahaanna kuwa markaasi horey loo qaaday oo uu kusoo celin jiray. Oo wuxuu ka mid yahay fanaaniinta hibada u leh inay markaasi heesihii hore ee fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ay qaadaan inay dib usoo cusbooneysiiyaan, weliba qaab markaasi laga helay ay markaasi ugu soo cusbooneysiiyaan. Iidle wuxuu ka mid yahay fanaaniinta markaasi aadka u isticmaala heesihii hore, weliba dib ugu soo luuqeeyo oo dib usoo nooleeyo, gaar ahaana aroosyada ayuu markaasi kaga heesaa heesahaasi, oo wuxuu ka qayb qaataa xafladooyinka farxadaha ee qoysaska markaasi kusoo biiraya qoysaska Islaamka ee Muslimiinta. Iidle Cabdulaahi Nuuna arrinta ugubka ah ee cusub ee uu shaaca ka qaaday ayaa markaasi bog cusub usii furaysa xanuunkiisii uu lahaa, maskaxdana bara igaga taalo, sonkorta dhacdana waan qabaa. Arrinta sixirka ah ee Soomaalida inteeda badan dabcan way ka dhex jirtaayoo dad badan ayaa markaasi arrintan la dhibtoonaya, inkastoo xaqiiqadeedu waa Alla subxaana watacaala naga ogyahay. Qofka Islaamka ahna dabcan ay ku filan tahay inuu iska xirxirto, iska xirsixirto Allihiisana uu markaasi aamino. Haddana Iidle wuxuu yidhi qof igu dhow oon saaxiiba nahay ayaa isixrim. Halkaasi waxaa kaaga caddaanaysa in sanadahan saaxiibtinimadii ay sii dhimanayso, qofka kugu dhow xitaa aadan aamini karin. Inta badanna waxaa laga digaa waxay tahay in qofka markaad isku cusub tihiin aadan aaminin, in markaad dabcan aad isbarataaneed qofkan dabcan aad garan og tahay meeshuu ka imaaday iyo meeshuu ku dhammaanayso noloshiisa ayay wacan tahay. Laakiin wuxuu yidhi Iidle, qof aan aad iskaga dhoweyn dadka kale ayaa markaasi noloshaydii arki waayey oo ii quuri waayey buu yidhi, laakiin arrintaasi waan iska quraan saaray buu yidhi, hadda waan fiicanahay. Qofka uu sheegayin wuxuu yidhi waa saaxiibkayga, isagoo og inaan ilmo koris ku jiro oo markaasi aan la daalaa dhacayo ilmo koris oon keligayga ilmahaasi korinayo, hooyo aanan u haynin buu yidhi, qofka keliya ay fiirsanayaan aan ani ahay ayuu dabcan markaasi isixray buu yidhi oo noloshii ii quuri waayey. Inaan noloshan macsalaameeyey oon carruurteydii ka tegey ayuuna ka jeclaa buu yidhi inaan carruurteyda la noolahay oon carruurteyda la joogo. Waxaa jirtay in markaasi dabcan la sheegay in sheekooyinka sixirka ee magaalada uu ku nool yahay Iidle ee Nairobi ay aada usoo badanayeen. Haddaba maxaa ka filan kartaa qof saaxiibkiisa dhibaateynayo? Iidle hadda qofkaasi muusan sheegin, laakiin asaga waa loo sheegay. Waxaa layidhi heblowga saaxiibkaaga ee sidaa iyo sidaa kugu dhow ayaa arrintan kugu sameeyey. Wuxuu ka damacsanaana dabcan isaga muusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi inaan caruurtaasi korsanayo oon caruurteyda la noolahay, cidda keliya ay fiirsanayaanna aan ani ahay, noloshoodan aan la daalaa dhacayo ayuu ii quuri waayey. Markaasi taa darteed ayuuna markaasi ii sixray buu yidhi Iidle Cabdulaahi Nuune. Caruurtiisaas sidaan wada ognahayba qof kaloo ay fiirsanayaan malahan. Waxaa lagu tilmaamaa aabayaasha ugu wanaagsan inuu tusaale nool u yahay, oo hadda way adag tahay in aaba Soomaaliyeed oo caruurt keligii korsanaya in la helo, way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Oo markay kala tagaan labada waalid, hooyada ayaa markaasi dhexda u xirata caruurta oo korisa, laakiin in la helo aaba Soomaaliyeed oo caruur keligii korinayo waa dhif iyo naadir, mana jirto, oo markaasi aad iyo aad bay u adag tahay in la helo. Walaalkeena Allaha caafiyo, dadka waxaasi ku howlan Allaha kasoo hanuuniya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Mahadsanid.